Waxaana wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tiyo. Ninka ahaa Qamar Suugaani dhib badan ayaa soo gaaray, daawadayaal. Qamar Suugaani waa lagu dhaawacay magaalada Hargeysa. Faahfaahin ayuuna ka bixiyey sida loo weeraray iyo cidda weerarkiisa ka dambeysa. Yay tahay ciddan markasta daba taagan wiilkan ee magaaladii uu tagaba ku garaacaysa? Ma wuxuu jelayaa ninkan mise waa wax dhab ah? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 4ta January 2025-ka. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray xilliga salaada, fadlan salaada Ilaahay tuko. Salaadana waa wadada keliya ee Ilaahay subxaana wa tacaala kugu xiraysa. Qofka salaada ka tagana halis badan ayuu ku jiraa. Qofka ragga waxaa u wanaagsan in uu masaajidka ku tukado, dumarkana in guryahooda ay ku tukadaan. Waayahay daawadayaal, Qamar Suugaani saacadihii ugu dambeeyey wuxuu haystay baraha internetka. Waxaa lagu garaacay xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa ka tirsan. Ninkan show ayuu soo dhigtay, wuuna ka soo baxay, waa la garaacay. Qamar Suugaani dhowaan waxaa lagu garaacay Deridhaba. Qamar Suugaani waxaa lagu garaacay Jabuuti. Qamar Suugaani waxaa lagu garaacay Muqdisho. Qamar Suugaani waxaa lagu garaacay Nairobi. Qamar Suugaani meel kasta uu tago, dadkan daba taagan ee fanaaniinta kale aan garaacaynin, wariyaasha aan garaacaynin, dadka kale cuqaasha aan garaacaynin, siyaasiyiinta aan garaacaynin, oo isaga keligiis daba taagan, waa la fahmi waaye. Qamar Suugaani dad soo hadlay oo dhahay annagaa dilnay, intaas meel ee lagu dilay lama hayo. Mar waxaa lagu leeyahay dumaraa garaacay, mar waxaa lagu leeyahay wiilal gaangisaa garaacay, mar waxaa lagu leeyahay ciidana garaacay. Haddana cid ka hadlaysa oo leh annagaa Qamar garaacnay, sidan iyo sidan ayaan u garaacnay, lama hayo. Qamar Suugaani marka dadka waxay u maleeyaan in uu yahay nin isdabaalinaya oo waxaan ka raba hadalhayn in uu helo, in la hadal hayo, la dhaho Qamaraa la dilay, Qamaraa saan oo social media lagu hadal hayo inuu rabo dadaa ka shakisan. Laakiin dilka xaafadda Jigjiga Yar loogu geystay isagoo dhulka jiifa oo muuqaal laga duubayna waa la arkay. Dadkii ka dambeeyey falkanna xitaa xildhibaano ka tirsan Somaliland ayaa ka hadlay. Xildhibaan Cudhay ayaa wuxuu yidhi Qamar Suugaani dadkii dilay waa in lasoo qabtaa oo sharciga la horgeeya. Hadda ayay ugu dhowdahay marka Qamar dhibka loo geystay inuu yahay mid sax ah. Qamar Suugaani wuxuu bixiyey waraysi, wuxuuna kaga hadlay in dad caan ah ay shirqoolkan ka dambeeyaan, isagana dad badan ay soo weerareen oo la isku dayey in la dilo, laakiin Ilaahay uu ka badbaadiyey. Reer Hargeysa iyo guud ahaanba reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba wiilkan cidda daba taagan ilaa iyo hadda way fahmi la'yihiin. Ninkan haddii uu dhihi lahaa ciidamada Somaliland ayaa i garaacay, de meesha kaamarada hadda aan ku arkaynay ciidan ma joogin. Dhar caday noqon karaan ciidanka, laakiin ciidan Somaliland ah oo hadda ninkan daba dhiganaya oo saameyn gaar ah ku leh ma aragno. Ninkan Somaliland cafis ayuu weydiistay, nabad ayuu ku dhex joogay, wuuna ku dhex joogaa hadda. Cisbitaal isagoo ku jira ayuu waraysi bixiyey. Waraysigana wuxuu kaga hadlay sida loo shirqoolay iyo dhibka loo geystay iyo cidda ka dambaysa falkan. Laakiin su-aashii la weydiiyey waxay ahayd: war Nairobi lagugu garaacay, Muqdisho waa lagugu garaacay, Hargeysa lagugu garaacay, Diridha baa lagugu garaacay, Jabuutin waa lagugu garaacay, yay tahay ciddan ku daba taagan? Isagiiba ma yaqaanan dadka garaacaya. Ma jin ayaa garaacaya? Ma ruuxaan ayaa garaacaysa ninkan? Ma bini aadan ayaa garaacaya? Isagii ayaa ku wareersan sida ay wax u socdaan. Waa kan Qamar oo arrintan ka hadlaya.
Su-aasha ugu badan ay weydiinayaan waxay ahayd, maxaad Jigjiga Yar ka soo doontay?
Maxaa sabab waa in mar walba la yidhaahdo, hadday Jigjiga noqoto, hadday Nairobi noqoto, hadday Muqdisho noqoto, hadday Jibuuti noqoto, hadday Hargeysa noqoto, Qamar baa la dilay, Qamar baa la weeraraya? Maxaa kugu gaara?
Waxaa lagu kala ogaan doonaa arrinkii xalay dhacay oo muuqaalana waa la duubay.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Bakayle Media, aniguna waxaan ahay Maxamed Yuusuf Bakayle. Fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani ayaa xalay lagu weeraray magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Jigjiga Yar. Dhaawacyo culus ayaa hobolkan ka soo gaadhay weerarkii loo geystay. Qamar oo aan khadka telefoonka ku waraystay, sida uu ii sheegay, weerarkiisa waxa fuliyey koox dhallinyaro loo yaqaanay Sirdoonka Leexsan oo keligii taliyihii Korneyl Biixi intii uu xukunka haystay uu samaystay, markii uu talada kasii degayeyna sirdoonka dowladda mushahar looga sameeyey oo lagu daray kooxdan oo.
Qaab budhcad qabiileed la ardaha kornaylkii u abaabulan waxay Qamar dilkiisa sabab uga dhigeen inuu ku soo xadgudbay xaafadahooda oo uu yimid daanta ay Hargeysa hayb ahaan ka degan yihiin. 34 sanno kadib in Hargeysa daamaysu ugaadhsanayso waa timaado cusube. Qamar, bal ugu horrayn waxaan weydiiyey sida weerarku u dhacay iyo dhaawacyada uu qabo. Qamar, may maqlaysaa? Soo dhowow. Siduu shirqoolkii lagugu dhaawacay xalay u dhacay, iyayse ahaayeen dadka ku soo weeraray?
Waad mahadsan tahay, Maxamed Bakeyle. Anigoo ka soo baxay aroos Karoon Hotel ka dhacayay ayaan damcay inaan, maxay ahayday, sharaab iyo sharaab kasii iibsado, maxay ahayday, kaalinta indhabirta.
Waa gartay.
Mar qura waxay indhahaygu qabteen dad badan oo igu soo yaacaya. Meeshiiba dagaal baa laygu soo qaaday. Dee intay taagtayda ahayd waa is caabiyeen, wax iska difaaca waa isku dayay, laakiin maadaama ay dadku badnaayeen waan iska caabin kari waayey. Deedna arrinta saasay u dhacday.
Marka maxay kugu haysteen dadkaasi? Maxay kula tahay in lagugu weeraray? Sababta weerarkaaga maxaa ka dambeeyay kula tahay, Qamaro?
Su-aasha ugu badan ay weydiinayaan waxay ahayd, maxaa Jigjiga Yar ka soo doontay? De kolley niman dhalinyaraaba iska ahaayeen, ma garanayo su-aashaas si ay ku timid iyo sababta iyo weydiiyeen.
Maxaad xaafadda Jigjiga Yar ka soo doontay?
Haa.
Cid ma ka garanaysa wejiyadooda ama shakhsiyaadaad aqoon u lahayd ma ka mid ahaayeen dadka?
Waa la wada garanaya, waa dhalinyartu, waa dhalinyar reer Jigjiga ah.
Reer Jigjiga Yar.
Hebel iyo hebel baa loo kala garanaya. Haa, waa la wada garanaya. Midda kale muuqaalaa la duubay oo la hayaa siday wax walba u dhaceen, maadaama meesha ay dagaalku ka dhacay ay kaamarada ku wada xidhnaayeen.
Waa dhaawac intee lee ku soo gaadhay?
Wallahi walaalkayow, nabaro jug ah mooyaane wax muuqdaa ma jiro, laakiin nabaron waxaan dareemayaa feedhahoo kale iyo garbaha iyo aan jug qabo.
Waa jugo culisi kaa soo gaareen.
Haa.
Hay-adaha laamaha amniga ma u gudbaysay si arrintan wax looga qabto?
Daniyow, laamihii ammaankaaba ay ahaayeen baa laygu yidhi dhalinyartan maxay ahayd ay kusoo weerartay. Sidaan warka ku maqlayay waa sirdoonkii leexsanaayo waxbaan maqlayay markii dagaalku igu socday ay la dagaalamayeen.
Waa sirdoonkii leexsanaaye hay-adda sirdoonka caadi loogu daray.
Saasaan maqlayay, haa, markay soo weerareen.
Waaye, fanka marka laga yimaado, Maxamedow, shakhsiyan hobol ahaan waxaa tahay heesaayada aan isla weyneyna dadkiisa iskaga dhex jira. Mar walboo dhibaato tan la mid ahi dhacdo, dadku waxay isweydiinayaan, ma Qamar baa qalqaaleya mase masiibo kalaa jirto fanaankan ku gaar ah weerarada joogtada ay ugu dhacayaan?
Waxaa lagu kala ogaan doonaa arrinka xalay dhacay oo muuqaalana waa la duubay.
Waa gartay.
Cadaymana waa la hayaa. Marka inuu Qamar fudud yahay iyo inuu Qamar qof degan yahay caawa maanta la kala ogaan doonaayo. Wixii meeshaa ka dhacay kolley videoyo waa la hayaa.
Waa hagaag, Qamar, aad baad umahadsantahay.
Hayo walaal, aad baad mahadsanta.